Ma tahay muwaadin Soomaaliyeed oo haysta dhalashada Sweden kuna nool magaalada Gothenburg? Waxaa la gaaray wakhtigii codkaaga aad ku dooran lahayd muwaadin Soomaaliya Swedish ah oo matala masiirkeenna iyo weliba masiirka caruurteennaba. Waa waajib inaad codkaaga ka dhiibato doorashada 2018-ka bisha sagaalaad ka qabsoomi doonta Sweden. Codkaagu, muwaadin, waa awoodda ka mid noqoshada 349-ka xildhibaan ee dalkan Sweden loo dooranayo.
Ilaa xanaano, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare halkan ayaan kasoo dhigtay. Dabadeedna jaamacad waxaan kasoo dhigtay ma maadaba waan soo dhigtay. Maado waxaa la yidhahdaa Comparative European Politics, waxa isbarbardhiga siyaasadda Yurub. Midda kalena waxa waa environmental politics, waxa weeyaan siyaasadda ka hadlaysa bee-adda. Shuruucduna waan soo bartay sanad, laakiin waxbarashadaas waa iga qabyo, maan dhamaystiran. Backgroundkayga markaan ka sheekeeyo, aniga waxaan ahay horta qof wax badan wadankan shaqooyin kala duwan ayaan kasoo shaqeeyay, noocay doonta ahaato, macnaa meel hoose, meel sare, maadaama waqti dheerna aan joogay dee dhalinyaranimana 16 jir baan ku bilaabay shaqo. Marka waxaa kamid a waxyaalahan kasoo shaqeeyay, waxaa kamid ah waxaan kasoo shaqeeyay project la dhaho Meritportföljen oo loogu talagalay dadka ajaanibta in shaqo abuurid loogu sameeyo. Waxaan kasoo shaqeeyay sidoo kale waxaan ku shaqeeyay macalinimo af Soomaaliga, ciyaal baan af Soomaaliga udhigi jiray, macalin iskuul waan soo maray, turjumaannimo waan kusoo shaqeeyay. Hadda muddo 4 sana waxaan ka shaqeynayay degmada Angered, waa degmada aan kusoo koray run ahaantii. Waxaan u fadhiyay golaha deegaanka Angered, waxaana matalaa xisbiga Miljöpartiet.
Leyla Cali Cilmi waa gabadh dhalinyaro ah oo u taagan jagada xildhibaannimo ee xisbiga Cagaarka ama Miljöpartiet ee magaalada Gothenburg.
Aniga Soomaalida waxaan leeyahay hurdada weyn laga kacaa. Waxaan rabaa insha Allah ku hanweynahay inaan aniga horta ii codeysaan tookada ku xigtana qof kale oo Soomaaliya, in doorasho walbaba haddii aan magaalo kasta ay Soomaalidu ku badan tahay shaqsi uu noo geli kara baarlamaanka, waxa weeyaan waa guul aada u weyn weeyaan. Waayo qofku waxaa layidhi ama meel ka muuqa ama ka maqno. Saaxadda siyaasadeed wadankan siyaasad baa arrimaheeda lagu kala hagaa. Waxaynu u baahannahay dad firfircoon oo dhalinyaro ah oo ina matala oo danta inaga dhaxaysa nagu matala. Marka anigu ka xishoon maayo inaan dhaho garab baan uga baahanaa ummadda Soomaaliyeed, waayo ummadda Soomaaliyeed ayaan anigu ku tashanaya, Soomaaliyeed baan ahay. Insha Allahna khayr bay ku dhammaan doontaa.